Wacano wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weerar culus oo lama filaana ku qaaday siyaasiyiinta beesha Hawiye kadib kulan xalay ka dhacay gudaha xayndaabka Xalane, iyo xildhibaanada Hawiye oo jawaab deg deg ah ka bixiyey weerarkii kaga yimid dhinaca iyo Saciid Deni, iyaga oo si culus taageero ugu muujiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu haddaba idiin soo gudbin doonaa weerarkii yaabka lahaa ee uu siyaasiyiintaas ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Shirka Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo halis weyn ku jira, islamarkaasina wajihi kara dib u dhacyo maalmo badan ah kadib markii la ogaaday xog yaab leh oo dusha looga tuuray Villa Soomaaliya in ay soconayaan. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo guulo waaweyn oo lama filaana ka gaartay, si weynna uga yaabsatay caalamka kadib markii ay Soomaaliya xubin ka noqotay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray guushan taariikhiga ah xilli dalkeenna uu si xowli ah dib ugu soo laabanayo saaxada siyaasadda adduunka, iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku soo wajahan Geeska Afrika. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi dhammaantiinba. Aynu ku bilaabano wararkeenna. Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xayndaabka Xalane, waxaa xalay ka dhacay kulan aad u weynah oo ay soo qabanqaabiyeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland. Kulankan oo ahaa mid markaasi diiradda lagu saarayey xaaladda dalka, islamarkaasina si weyn loogu lafagurayey arrimaha taagan iyo sidoo kale waxa markaasi laga yeeli karo qodobada ay la hortegi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa waxaa markaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Madasha Samata Bixinta, sidoo kalena ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaal hore Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo markaasi ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kulanka ka maqnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulankii xalay waxa uu ahaa mid markaasi lagu muujinayey sida la doonayo in dalka looga badbaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay. Dadkii sida adag u hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Jacfar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shirka lala gelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax natiijo ah aysan ka soo bixi doonin, islamarkaasina uu og yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn in markaasi la heshiiyo. Sidoo kale hadallo adag ayaa halkaasi laga jeediyey, waxaana ay u muuqdeen dadkii halkaasi ka hadlayey kuwo fashilinaya shirka la filayo inuu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa xilli la filayo in uu dhaco shir markaasi dhex mari karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha markaasi ka soo horjeeda ee aragtidiisa sida weyn u diidan. Haddaba kulankii xalay waxaa halkaasi weerar culus oo lala yaabay oo lama filaan noqday geystay madaxweynaha ee markaasi maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii mikrofoonka la siiyey halkaasi ka weeraray siyaasiyiinta beesha Hawiye oo uu ku eedeeyey in ay yihiin dad qabyaaladaystayaal ah, islamarkaasina markii Farmaajo la ridayey ay ahaayeen kuwo si weyn uga ololeynayey islamarkaasina uga soo horjeeday, laakiinse hadda oo uu xukunka ku fadhiya nin Hawiye ah inaysan doonaynin in ay mucaaradaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in la arko dad si wada jir ah uga soo horjeeda, laakiinse aysan macquul ahayn in reerkiisa oo keliya ay hadda mucaaradaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow ay markaasi iyagu sheeganayaan in ay leeyihiin magaaladii caasimadda ahayd ee dalka oo ay isxijinayaan, taas oo uu sheegay in sidoo kale ay tahay wax aanan markaasi la aqbali karin. Saciid Deni waxaa kale oo uu sheegay in uusan marti ku ahayn magaalada Muqdisho, islamarkaasina uusan ka tegi doonin ilaa iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka meel adag markaasi looga soo wada jeesto. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanadii markaasi dowladda federaalka intooda badan ay yihiin kuwo u afduuban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo uu si gaar u weeraray reerka la yidhaahdo Hawiye.
Haddaba Siciid Deni markii warkaas uu sheegay, isla xalaydiiba waxaa u soo jawaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi u dulqaadan waayey weerarka kaga yimid dhinaca iyo Siciid Deni. Xubnihii soo jawaabay ee laga xusi karo hadda waxaa ka mid ah xildhibaan Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in ay hadda haystaan madaxweyne ay ku qanacsan yihiin oo ay doorteen, islamarkaasina ay ku rajawan yihiin in uu dalka wax badan markaasi ka qaban karo oo uu badbaadin karo. Xildhibaano kale ayaa sidoo kale hadlay. Axmed Madoobe isagoo halkaasi waa uu ka hadlay, inkastoo Axmed Madoobe uusan cidna si gaar ah ugu tarax tegin, laakiin ninka sida aadka ah ee u hadlay markaasi hadallada ay ka tageen waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aragtidaada qaybtaas ayaad nagula wadaagi kartaa in Siciid Deni uu sheego in uu waayey markii xalay uu kulankaasi ka qayb galay xildhibaano Hawiye ah, marka laga reebo tiro aad u koobneed oo uu ka mid yahay xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan markaasi Daahir Amiin Jesow iyo xubno kale oo aad markaasi u koobnaa. Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markaana shirka magaalada Muqdisho ee dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa halis weyn ku jira, waxaana uu markaasi wajihi karaa dib u dhacyo maalmo badan ah. Sida laga soo xigtay xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa jira walaac xooggan oo ku saabsan in shirka uu markaasi qaadan karo waqti kale oo dheeraad ah oo dib u dhac ah. Xoguhu waxay sheegayaan in shirka oo la filayay in maanta oo Khamiisa uu markaasi furmo uusan furmi doonin, Jimcadana ay tahay maalin nasiino ah, oo shirka laga yaabo in toddobaadka dambe uu markaasi dib u dhaco ama uu toddobaadka dambe uu markaasi shirku noqdo. Xubnaha ee markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ku eedeynayaan in shirka uu xagaldaacinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeynaya in uu ka shaqaynayo sidii shirka uu ku fashilmi lahaa. Haddaba caqabadda ugu weyn ee taagan ee jirta ayaa waxay tahay in shirku uusan haysanin taageero ku saabsan halka uu sida rasmiga ah shirka uga qaybgelayo. Xubnahan Puntland iyo Jubbaland waxay rabaan in shirka uu ka dhaco xayndaabka Xalane, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo villada in markaasi shirka lagu qabto. Arrimahaasi waa isdiidooyinka ugu waaweyn ee markaasi miiska saaran, laakiinse waxay sidoo kale jira warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in uu markaasi isagu ka dambeeyo amaba uu gadaal ka riixayo in la jiitamo, islamarkaasina cagajiid dheer kadib shirka wax natiijo ah uusan ka soo bixin, sidaasina lagu kala dareero. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in ay iyagu diyaar yihiin maanta oo Khamiisa, laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa ay wax waliba markaasi ka xayiran yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in markaasi uu u safro dalka Etoobiya, isagoo halkaas uga qayb geli doona shirka Midowda Afrika, waana wax kale oo caddaynaya in shirka maalmo kale oo dheeraad ah uu dib u sii dhici doono. Laakiin Puntland iyo Jubbaland madaxdooda waxay sheegeen in hadda iyagu waqti badan uusan ku soconin, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay magaalada Muqdisho sii joogaan maalmo badan ilaa iyo xal markaasi waare laga gaarayo. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si xowli ah dib ugu soo laabanaysaa saaxada siyaasadeed ee dunida, iyada oo gaaraysa guulo waaweyn oo taariikhi ah. Waxaa Soomaaliya ay hadda ka mid noqotay xubnaha markaasi Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Oo guddigan oo ah guddi muhiima marka loo fiiriyo ururka Midowda Afrika ayay Soomaaliya qayb ka noqotay kadib codeyn dhacday oo ay markaas u codeeyeen ilaa iyo 40 iyo dhowr dowladood. Soomaaliya waxa ay horey ugu jirtay oo ay ka mid ahayd Golaha Ammaanka, waxay sidoo kale noqotay shirguddoonka ee Golaha Ammaanka, iyada oo haddana markaasi ka mid noqotay xubnaha ururka Midowda Afrika, gaar ahaan guddiga amniga iyo sidoo kale nabadda. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay hadda markaasi muujinayso soo laba kaclayn aanan caadi ahayn oo ku saabsan dhinaca saaxada siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani ka hadlay, waa uu hambeliyey, waxaana uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay hadda markaasi meeshii ugu wanaagsanayd marayso, isla markaasina ay soo kabanayso dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeeni waa inaga intaanu mar kale kulmi doonno. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.